Waxaynu u dabaaldegaynaa 18-kii Mey oo ah maalinta qarannimada Somaliland. Sidaynu ka warqabno, dal kastaaba wuxuu leeyahay maalin uu soo bannaanbaxo. Maalintaasi wax 18-ka Mey farxad gaara bay noo tahay in dhammaan shacbi weynaha nooc kasta uu leeyahay ay iskugu yimaadaan khayriyadan si ay u weyneeyaan shucuurta ay u qabaan maalintooda qaran. Farxad gaara bay noo tahay inaad soo ajiibtaan 18-ka Mey oo aynu doonayno inaynu weynayno. Cid kasta oo qayb ka qaadatay waan uga mahadnaqaynaa. Waxaynu diyaar u nahay, cidna soo qasabtay ma jirto, innagaa ku nimidnay dareenkeenna. Waa maalin bulshadu ay leedahay, waa maalin aynu u dabaaldegayno xorriyaddeenna.
Innaga oo muujinayna shucuurteenna iyo xiisaha aynuu qabno maalintii la soo noqoshada qarannimadeenna ee 18-ka Mey oo maanta 32 jirsatay. Waxaynu leenahay marka hore hambalyo, hambalyo ummadda reer Somaliland, hambalyo ummadda gobolka Awdal, hambalyo ummadda degmada Boorame, hambalyo ciidamadeenna qaranka ee gaardakacayaarka iyo gaadiidkoodiiba halkaas soo mariyey. Aad baynu wada hambalyeynaynaa. Qofna lagala dardaarmi maayo jiritaankiisa. Dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna waa nolosheenna. Haddaynu weyno habqanun baa la noqon lahaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo barakeeyo dowladdeenna, Ilaahay inuu ina garansiiyo wanaaggeeda, Ilaahay inuu ina garansiiyo la shaqaynteeda.
Salaan uga dirayaa dhammaan Somalilander meel kasta ay joogaan, maamulka gobolka, maamulka degmada, wasaaradaha kala duwan, shicibka reer Boorame si fiican usoo banaanbaxay. Maalin wanaagsan. Ilaahay sanadka sanadkiisa inagu gaadhsiiyo barwaaqo. Ilaahay inuu sanadkaa sanadkiisa nabadii caana inagu gaadhsiiyo.
Haddii dowlad la waayo, sharaf la heli maayo, waxbarasho la heli maayo. Ee sidaa darteed wax kastoo nolosha bini'aadmiga aasaas u ah, xunko u ah ee difaac u ah waa dowladda. Sidaa darteed inaan weyneyno ayaa aad iyo aad inoogu waajiba.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii 18-kii Mey, waa maalintaynu la soo noqotay qarannimadeennii. Maanta runtii way tahay, way 32 jirsatay. Maanta ragga iyo hor jooga intooda badani waxay ku dhex dhasheen jiritaanka Somaliland iyadoo aynu la soo noqonnay qarannimadeen. Wax khasaaro ood ku qabtaanna ma jirto. Waa kaa horumarka iyo quruxda iyo bilicda aynu leenahay maanta waad ogtihiin. Horta laydiin sheegi maayo gobolka iyo degmada iyo Somaliland midna laydinka biqi maayo. Idinka ayaa dhisay, idinkay gacantiinna ku timiday, idinka halkan ku aasaasay. Waxaad aasaasateen eed samaysateen laydinka biqi maayo. Waxaan idinku dardaaraynaa wixii shalayna soo maray ayna dib inoo soo marin, wixii shalayna soo maray yaana dib laynoo soo marsiinin.
Waxaan idinkula talinayaa, walaalayaal, dhallinyarta weliba, yaan laydinku gacan haadin dubinta dalkiina, yaan laydinku gacan haadin in moog tahay noo ekaanaya laydinku gacan haadin. Aad iyo aad wayna foojignaatiin. Dhibaatooyin badan baa Soomaali ka jira. Soomaali dhibaatooyinka ka jira waxa weeyaan inaan ka digtoonaano waddankeena horumarsano ayaa muhiima. Walaalayaal, waxaad og tihiin Borama waa meel tuurisia, meel dalxiis weeyaan. Maalmaha moogta ciidaha waxaad og tihiin ummadda Somaliland kuna baa isku timaadaa. Haddii ay nabadgelya ayna jirin iskuma timaadeen. Waxaan hal filaynaa dhowaan dariiqaa Jabuuti in la dhiso. Waxaan filayaa oo riyadaydu tahay Somaliland Borama inay noqoto caasimadda ugu weyn Somaliland. Si ay taasi u suurowdo, waxaan jecelahay inaad nabadgelyadiina ilaashatiin, iyaanan moogtaa cid ayna dan u ahayn, moogtahay dantiinu ayna dan u ahayn ha isku daba xidhiidha.